Anigoo dhammaan idinku salaamaya magacyadiina iyo darajooyinka aad leedihiin, min wasiir ilaa saxaafi. Waxaan doonayaa inaan laba qodob unu idhaahdo, waayo asaaska ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA waxaan u malaynayaa haddii Faysal joogo uu hadlay hortay inuu isagu ka hadlay. Marka ma baahni inaan waqtiga kaga lumiyo dib ku noqdo. Horta marka koow waxaan doonayaa inaad iila ducaysaan oo xustaan raggii aasaasay ururka jamhuuriyad ee ururka suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee SOLJA, oo ay markii ugu horreysay anigu joogo goob lagaga hadlayo ay joogeen saddex qof oo hadalka jooga oo nool, oo ka mid yahay aabbihii saxaafadda Somaliland imika Xuseen Cali Nuur oo halkan jooga, Faysal Maxamed Cabdi Farfarle oo arkayay isaga, iyo Faysal Cali Sheekh. Saddexdaa nin waa joogeen, laakiin anigu in yaroo marka aada uga yar baan ahaa oo goobta joogay, laakiin aan ka mid ahayn shirkaa ugu horreeyey ee la fadhiyey. Raggaa doonaya inaan xuso waxaa ka mid ah Caraale oo ahaa isuduwihii wasaaradda gobol, wasaaraddii warfaafintii dalkeenu kala tagnay Soomaaliya gobollada waqooyi. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Aadan Kawdha, waxaa ka mid ah Muuse Aadan Yuusuf. Saddexdaas way dhinteen, horta u duceeya in Ilaahay jannadii firdowsa oo maaragtay maanta u geeyo. Waxaa kaloo jiray rag badan oo halgamayaal ah oo kusoo xigay, uu ka mid ahaa aniga guddoomiye xigeenkaygii Xariir Faarax Ducaale Sandheere, Cabdirasaaq Dube, Ismaaciil Ibraahim Qodax, xogayihii dambe Cabdirashiid. Waxaan u malaynayaa Maxamed Cabdiside waa la xusay. Markaa raggaa kalena iyana u duceeya, iyo rag kaloo badan oo fara badan iyo hablaba oo ka baxay maanta baada saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan qodobkaa u qaadanayaa mar walba inaynu ogaano in la dhimanayo. Sidaa daraaddeed waxaynu haynaa mas'uuliyad, mas'uuliyadda inaad xil iska saartaan oo aydan u noqon dad u adeega qof kale. Qof kale markaan leeyahay waxaa weeye, markii aanu juniorka ahayn saxaafiyiinta ahayn, waxaa inta badan la hogaamin jiray dad siyaasadda dan kale ama reerahooda iyo qabyaaladda dan kale. Dabeedna inanka juniorka waxaa la geliyay waxaanu dan maaragtay waxaanu markaa maskaxdiisu aanay diyaar u ahayn inay qaado. Waxaan leeyahay aan la isticmaalin, noqda dad u shaqeeya minada aad haysaan, dhinac walbana ku adag, hadday xukuumaddu tahay iyo hadday xisbiyada tahayba dhex baad u tihiin. Waxaa la doonayaa inay idinku dadka hagtaan, ee lama doonayo in laydin hago wax laydinku shubto. Taasaan horta idinkula dardaarmaya. Taa kadib halkan guddoomiyihii ururka suxufiyiinta Somaliland baan ka hadlay. Horta ururka guddida cusub maanta taladays aad baan ugu mahad celinaya, aad bay u dadaaleen, karti bay la yimaadeen. Urur maaragtay waxyaabaha sustainability-gu waa waxyaabaha ugu muhiimsan weeye. Ururka aanu asaasno Faysal iyo raggii ka dambeeyay anigu ka mid ah, laakiin runtii maanta ururka meel nabadgelyadiisa la aamini karo inuu sii jirayo qarniyo ayay keeneen. Waxaan rajaynayaa rag ka dambeeyana inay sii wadaan, halkaa ka sii wadaan. Halkan waxaan maqlayay wariyaal baa ka cararay dalka. Wariyaasha cararay runtii qarankan ceeb bay ku tahay, saxaafaddana ceeb bay ku tahay, iyagana laftigooda ceeb bay ku tahay. Ninka saxaafiga waa inuu geesi noqdaa, waa inuu u badheedhaa in la xidho, waa inuu u badheedhaa in la dilo, laakiin ma aha inuu marnaba qarankiisa dhaawac u keeno oo uu ka baxsado dalka. Tusaalaan idin siinayaa, aniga oo ahaa guddoomiye ururka suxufiyiinta Somaliland ayaan oo weliba ah guddoomiyaha wargeyska dowladda ayaa waxaan kaxeeyey Sayid, imika waa maamulaha Horyaal TV baan u malaynaya. Waxaan u kaxeeyey Nairobi isagoo matalaya idaacadaan dalka ka jirin oo sharci ahayn oo qeyr sharci ah, siduu imika xogayuu sheegayay, oo Radio Horyaal ahayd. Dabadeedna anigoo markaa wargeyska dowladda haysta, dowladda way qaadan kari weyday guddoomiyihii wargeyskii Maandeeq oo haddana kii saxaafaddaaba uu Sayidka haystay Horyaala. Dabeedna wasiirka imidka jooga oo guddida warfaafa guddigii SOLJA ku jira iyo xubno kale ayaa TV-ga iga dhaleeceeyey oo yidhi wuxuu ka qayb galay shir Soomaali weyn ah. Dabeedna waxaa la yidhi waa lagu xidhaya haddaad soo noqoto. Anigu berigaa waxay casuumay safaaradda Holland ayaana casuumtay, ururkii saxaafadda kale ee Soomaaliyana oo dhigayaga ahaa bartner ahayna wuu joogay. Dabeedna lisuti waxaa la yidhi waa la xidhayaa, maxaa leeyahay safaaraddu way timi, waxay tiri maxaad yeelaysaa, maa joogi aanu meel kugu diyaarin mise waa tegaysaa? Dabeedna waxaan kala doortay inaan Yurub tago, safaaraddaasi dabeedna magangeliya siiso oo dabeedna dalkaygiin ceeb u keeno, aniguna aan fulay u ekaado, iyo inaan dalkayga kusoo noqdo la xidho oo aan magacna ka qaado, sharafna ka qaado, ilaa dembi aan gala ma jirte, saxaafaddaan u shaqaynaya. In la yeeriyo xilka liga qaado wargeyska dowladda iyo in la xidhaba diyaar baan u noqday. Intaan baxsan lahaa dalka ceebayn lahaa, anna aan fulay noqon lahaa. Waa soo noqday, cidinay ma xidhin. Horta taa ogaada, dalkeena saxaafiga tegey maaha inaynu sacabtumnee, geesi noqo, dalkaaga ka baxsan, hana ceebayn dalkaaga.
Runtii hadalka waxaan malaya inuu gabagabaysa yahay. Waxaan doonayaa inaan mid kula dardaarmo wasaaradda warfaafinta. Horta nasiib baad leedihin oo dee wasiirka maanta joogaana waa wasiirka saxaafadda la soo shaqeeyey, wuu idin garanayaa. Waa wasiir ka tirsanaa guddidii fulinta ee SOLJA, wuu idin garanaya inaad saa u shaqaysaan. Cabasho uma baahnidin, waxaad u baahantihiin inaad hor fadhiisataan. Waa nin idin fahmaya baahidiina noog, shalayna idin xukumay, maantana idin xukumaya. Rag la midaan waa idin soo mareen oo xukusana ka mid ah saxafiyiina. Marka waxaan idinkula dardaarmaya waxaa weeye, saxaafaday, dalkaynu maanta meel xun buu marayaa, aynu qabyaalad u kala beerbeernay. Inu hogaamiya oo saxaafiga qabyaalad ugu arkaan dhaliila. Annagu waan isdhaliili jirnay markaanu saxaafadda ahayn. Wariyaha baydha hadday Jamhuuriya baydha, Xoriya dhaliili jirtay. Hadday Xoriya baydhina, codkaa dhaliili jirtay. Haddii codku baydhina, Jamhuuriya dhaliili jirtay. War isdhaliilo, wariyaha baydhay qabyaalad u baydha inaga qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.